Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, maareeya ku-xigeenada, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, guddoomiyaha boorka, la taliyayaasha, agaasimayaasha, shaqaalaha kala duwan, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mahad iskale Ilaahay maanta meeshaan isugu kaaga keenay. Ka sokow, mahad waxaa iskale ra-iisul wasaaraha nagala soo qayb galay xafladdan qadarinta iyo qiimaha badan, oo ah sida caadiga ah marar badan in xilalka la kala wareejiyo. Maantay waxaa la wareejinayaa xilkii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar waa maqan yahay, anigaa la idmaday inaan wareejiyo xilka kuna wareejiyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee cusub, Master Duraan. Sidaa awgeed, mudane wasiir, ku soo dhawaaw Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ku soo dhawaaw shaqaalaheedii iyo xarunteedii. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa weeye waa wada socon doonaa, hoosna waa usii wadageli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii hawla oo howl maalmeeda, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo shaqada lagu idmaday. Annaga dhammaanteenna waxaana laka rabaa inaan la shaqayno wasiirka cusub sida aan ula shaqaynaynay wasiiradii hore. Sidaa daraaddeed, aniga oo adinka idinka wakiila waxaan ballan qaadayaa inaan wasiirka cusub soo dhaweynayno lana shaqaynayno. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.